War garsooraha maanta waxaan islaynay waa la dili doonaahe, u dhawaaday ilaaliya aan islaynay. Marka ugu horeysa waxaan kasoo qabtay cayaar kow Kenyaan ku qabtay, Barugari oo Kenya, iyo waxaan u qabtay iyo Uganda cayaar qolo ka socotay. Marka cayaartii waxay ku dhamaatay 1-1 iyo 2-0 oo ay raysay Kenya raysay. Habeenkii markaan isu nimidna xafladay dhigeen, waxay yireen, "War garsooraha maanta waxaan islaynay waa la dili doonaahe, u dhawaaday ilaaliya aan islaynay." Asagiyaaba dad raacadaysanaya, anunkaaba cabsanaba oo garsooriyaanba ka cabsana annaga. Waxaa jirtay marka maalintaas, maalintii ka horreysay Sabtii ahayd, tana Jimcay ahayd, garsoore oo Tanzaniana waxaa cayaartii cayaarada dhalinyarada aa jiray oo finaale ah. Markaasay waxay yireen markaas soo gashay waxaan isla beriga waa la isdilaa, halkan dhela oo lafta yar leh oo cayaarta qabahaya, shalana tii shalana waa ogeedeen, bal aan aragno. Markaas markaan xukunka galay habeenkii markaan aan xafladda isugu tagna, waxay yireen, "Markaad xukun gashay anagaaba cabsana," yiri, oo garsoorka awoodaha uu leeyahay iyo sad u xukumaysa. Marka garsoor waa soo arkay cayaar oo xogay ugu culusaatana waxaan ka arkay cayaar ay cayaarayaan Sudan iyo Tunisia. Cayaar waxay ahayd Olympic loo tartamayo. Marka cayaarta xoogaa saaxiibadeyda aniga ila jireenoo saaxiibka aan ahayn xoogaa igu culusaysiiye cayaarta. Marka cayaaraha say u badan yihiin, waa Soomaalida waxay ku fiican yihiin waa daacaday ka yihiin garsooryaasha, specialmente waa garsoor fiican yihiin.
Marka intaa wax garsooreysay, abaalmarina meeqa ayaa ka heshay FIFA oo kale, CAF oo kale, CECAFA, Carabta iyo wadamada kale?
Beladaha la dhiibayo aana qof nagala sii jiray. Aniga hadda belada ii taal oo qalin ah, qalin waayo. Markii beladaha las dhiibayo qalinkaasaan aana sii jira, waa badan yihiin. Habeenkiina xafladaa nooloo qaadi jiray. Ciyaara xirfad oo cusubaaba timid, lugaha lagu kala wareejinayo ma xirfadaas iyo waxyaalaha cusub waaye. Cayaarahana adduunka waa aragnay, waa in la cayaarayo, qaabka loo cayaarayo qaab cusub waa hadda. Dhalinyaradaynana qaabkaas yar oo dhalinyaradnimadaas habka cusub ay la qabsadeen ayagana. Aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhalinyaradeyna, aada iyo aad khayr Allah siiyo, waa lagu dadaalaa. Dowladdan waxaan jecelnahay inay markaa kabacdi dhaqaale ugu tala gasho. Dhaqaale meesha dhaqaalay u baahan tahay, meesha dhaqaalay u baahan tahay, garsoorka dhaqaale u baahan yahay, cayaartooyda dhaqaalay u baahan tahay. Haddaa gadaal u fiirisidna oo adiga naftirkaaga garso waxaa tahay wariye, wariyena waxaa waaye ninka wax kale wax soo saara oo xirfadaha soo saara. Marka waxa aan aada ugu aan ugu recommendaaray lahay in la maalgeliyo.
Waay, kubadda cagta.
Ha, kubadda cagta iyo kubadaha kaleba, xataa kuwa basket waa ku fiicannaha.